Inay bartaan maxaakimta iyo niyaabada, xeer ilaalinta iyo meelaha sharciga inay la socdaan. Marka ay ka baxaan qaanuunka, inay maaragtay garanayaan siday u qori lahaayeen dacwada, hadday qaadiyaal noqdaan, hadday xeer ilaaliyaal noqdaan, hadday noqdaan la taliyayaal sharci. Wax badan dadku waxay aaminsan yihiin qaanuunka qofka ka baxa inuu shaqadiisu tahay keliya maxkamadda degmada ka shaqeeyo, furiinka iyo dhaxalka iyo intaas keliya. Laakiin dadka qaanuuniyiinta ah majaal weyn buu ka shaqayn karaa. Waxay ka shaqayn karaan niyaabada, waxay ka shaqayn karaan maxkamadaha, wasaaradaha laga samayn karaa xafiisyo, waxay noqon karaan looyaro, waxay noqon karaan notary. Nasiib daro, aniga waagaan jaamacadda ka baxay 1970kii ma jirin nidaamkan oo kaleeto. Kuliyadda Masar baan wax ku bartay aniga, jaamacadda yahdo Cayn Shams oo Qaahira ku taal. Nadari keliya oo ama theory keliya ayaanu qaadan jiray. Ma jirin waktigayagii fursadan oo kaleeto oo ah in ardaygu jaamacadda markuu ku jiro maxaakimta tago, sida briefinka loo qoro, sida jawaabaha loo qoro, sida dhegaysiga maxkamadda, waxyaalahaas oo kan jaanibka camaliga ah oo practicada ah ma aanan inagu soo qaadan. Marka waxa weeye waa guul jaamacaddeenna oo soo hoyatay, waana ku bogaadinaynaa. Tan kale waxaan soo jeedinayaa, inkastuusan mawduuca ku jirin, in la barto ardada, in lagu daro xagga nadariga, in lagu daro nidaamka qaanuuniga ah oo Soomaaliya ka jira. Nidaamka qaanuuniga Soomaaliya ka jira ilaa 50kii qaybtan southka waxaa lagu dhaqmi jiray qawaaniinta Talyaaniga, shimaalkana xagga gobollada waqooyigana waxaa lagu dhaqmi qawaaniinta Ingiriiska iyo Hindiya. Waxaa kaloo jira khilaaf jira nidaamka, xoogaa yar khilaaf oo jira nidaamka Anglo-Saxoniga iyo nidaamka civil law countrieska. Waa marka innaga nidaamkeenu wuxuu u badan yahay qaanuunka ku salaysan continental nimanka Yurubka, Talyaaniga iyo Faranseeska iyo Jarmalka iyo ayuu u badan yahay, khaasatan qawaaniinta madaniga ah. Qawaaniin badan oo waxaa jira dad badan ayaan garanayn, laakiin maanta dalkeenna ka jira. Qawaaniintaas waxaa ka mid ah masalan qaanuunka tijaariga oo kaleeto oo weli uusan jirin qaanuun Soomaaliya oo ganacsi uusan jirin. Shimaalkana kama jirin, halkana kama jirin, lama midayn. Qolo walba waxay ku dhaqmi jireen qaanuunkii isticmaalka uu ka tegey. Marka waxaan ula jeedaa, waxaa loo baahan yahay in la helo qawaaniinteenna in dib loo eego. Qawaaniinta dad baa dejiyey, bani aadam baa dejiyey qawaaniinta Talyaaniga iyo Hindiga iyo maxaan ku idhaahdaa Ingiriiska iyo waxaa qawaaniintoodii. Qawaaniintaas in dib loogu noqdo oo la
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Muuse Warsame Cumar, ahna ardaydii dhammaysatay kuliyadda sharciyada jaamacadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galo xafladdan lagu daahfurayay legal clinicka ardadan cusub oo ah dadkii naga dambeeyey. Anna waxaan ahayn dadkii hadda dhammaystay PSU ee kuliyadda looga, laakiin weli xafladdii qalinjabinta nooma qaban. Laakiin waxaan u arkaa dadka naga dambeeya inay naga heleen fursad kasii wanaagsan fursaddayadii hore. Aad baana usoo dhaweynayna uguna faraxsannahay. Runtii waxaad hesheen fursad aada u wanaagsan oo annaga aana soo marin. Waxaan idiin rajaynayaa ardada maanta fadhida halkan ee loo furay xafladdan inay si wanaagsan uga faa'iidaysato, si ay beri ugu shaqeeyaan dalka iyo dadkana ugu adeegaan. Dhammaanna waxaan u mahadnaqayaa intii ka soo shaqaysay iyo hay-adihii soo qabanqaabiyey iyo dhammaan BSU oo hormuudka ah hawsha, iyagana waa mahadcelinayaa. Xafladdana waan soo dhaweynaya dadka mar labaad, waan salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaanku waa mahadsan yahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiiru dowlaha amniga iyo DDR-ta, Cabdullaahi Jaamac. Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiirka cadaaladda, gudoomiyaha jaamacadda Professor Sheekh Xaamid, xeeralyaha guud ee dowladda Puntland, garyaqaanka guud ee dowladda Puntland, UNDP representative, macallimiinta iyo ardayda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa Ilaahay mahaddiisa ah cilmiga aan baranayno oo maalinba maalinta ka dambaysa samaynaya tadawur iyo horumar. Gaar ahaan anugu hadda waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda BSU, faculty Shareeca and Law. Waxaa kaloo dhigta xubno badan oo baarlamaanka ka mid ah. Waxaa kaloo dhigta saraakiil sare oo booliiska ah. Hadda dufcaddan cusuba hadda la qaatay waxaa ku jira ugu yaraan intaan hubo 16 sarkaal oo booliiska ah. Awalna marka waxaa horta Ilaahay aan ugu mahadinaynaa in maamulka jaamacadda oo uu hogaaminayo guddoomiyaha jaamacadda Professor Sheekh Xaamid, mahadi ha ka gaarto Ilaahay weyna ka sokow dadaalka ay geed dheer iyo geed gaaban u fuulahayaan inay horumariyaan waxbarashada sare ee Puntland ka socota. Waadna arkaysaa maanta inaan marayno. Awal sida hadda aada maqlayseen, cilmiga sida caafimaadka iyo sayniska ku saabsan baa laboratory lahaan jiray. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in sharcigana uu yeeshay lab laboratory uu yeelanayo. Ka faa'iidaysigeedana annagaana laga rabaa, ardayda iyo dadka u ah ehelka u ah inay wax bartaan baa laga rabaa inay aad iyo aad uga faa'iidaystaan, kadibna aan waddankeenna wax ugu baranno, waxna ugu qabanno. Ku soo dhawaada jaamacaddii oo samaynaysa horumar. Waxaan leenahay annaguna Ilaahay naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta, hadhowna gudbiya cilmiga ay halkaa ka bartaan oo ummadda uga faa'iideeya. Aad iyo aad baa umahadsantiin dhegaysiga ay dhegaysateen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiirku aad buu mahadsan. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland, Mudane Maxamuud Xasan Aw Cismaan. Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waan salaamayaa soo qaybgalayaasha xafladdan, wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha jaamacadda, wasiiru dowlaha, macallimiinta, saxaafadda, dhammaantiin mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynayaa laboratory amba oran karaa ee clinicada jaamacadda ay samaysay. Waa soo dhaweynayaa, waana arrin muhiim u ah ardada baranaysa jaamacadda. Jaamacadaha kale ama sectionada kale, physics ama ha noqoto ama chemistry ha noqoto ama engineering ha noqoto, waxay leeyihiin laboratoryyaal dadka lagu tuso camaliyadda ama shaqada la qabanayo si practical loogu tuso. Laakiin jaamacadaha kan hadda bilow ay ahaayeen, hadda hadday noo bilowdeen, waxaan maleeyahay tadawur inay sii samayn doonaan oo meel fiican laga gaari doono. Fanniga kan sharciga ama qaanuunka waa fanni aada loogu baahan yahay. Dadkii bartay Soomaaliya waa sii dabargo-ayaan. Waa fanni u baahan in la daba qabto. Aqoontana laguma dhasho, waa la bartaa, wax la barto weeye.
Fanniganuna waa fanni dowladnimada door weyn kaga jira weeye. Baraatikada ardadu ay samayso waxaa la dhigaa theory baa la dhigaa, qodob article baa lagu dhigayaa, ama procedureka ha ku qornaado ama penalka ha ku qornaado. Waxaa laga yaabaa ardayga markii loo akriyo wuxuu u baahnaanayaa fasirad, interpretation u baahnaan karaa qodobkaasu si mujmala ama guud buu qodobkaas u hadlaya, laakiin markii si practical ah wixii loo tuso, la yidhahda camaliyadaas halkaasay ka bilaabanayaan, qof halkan la soo istaajiyo eedaysanaa, qof maxaan ku yidhahdaa dhibanaha, maxaan ku yidhahdaa evidencegii ee lagu galay faldambiyeedka, waxaasoo dhan markii qofka la tuso, waxaa moodaa si sahla qofku inuu fahmi karo waxa loo dhigayo. Xilligaan anagu jaamacadda dhiganaynay, waxaan Xamar baan jaamacadda Xamar Soomaaliya dhiganaynay, waxaan practice u aaday Hargeysa. Waxaan raacnay annagoo xayna niman garsoorayaal oo kiisas ku soo qaadaya Hargeysa. Waxaan tagnay Baydhabo, waxaan tagnay Kismaayo, waxaan tagnay Marka. Intaa waxaanu u soconnay inaanba waxa kan loo akrinayo qodob hebel, qodob hebel, qodob hebel baa lagu hayaa, inaanu si u aragno, si aan practical u aragno. Jaamacaduna saasoo kale u leeyahay. Waxaan xasuustaa 74-tii Garowahan laftigiisa nin ka soo baxay jaamacadda xanaanada xoolaha oo markaa ka soo qalin jabiyey iyo nin aan jaamacad weligii ka bixin laakiin practical ku shaqaynaya inay isqabteen. Ninkan si theory ah buu soo bartay cilmiga, jaamacad buu ka soo baxay. Ninkaana wuxuu ku shaqaynayay practical buu ku shaqaynayay 20 sano buu wuxuu ahaa dhakhtar xoolaha. Labadii nin baa isqabtay, cudur ku dhacay xoolaha, qaabka loo daweynayo iyo daawada ku habboon baa la isku qabtay. Waxaa guulaystay markii la isqabtay ninkii practicalada ku shaqaynayay. Marka cilmigu sidaas wuxuu uga baahan yahay, practical uga baahan yahay, in maxkamadaha la tago, in xeeralayaasha la tago, in meelaha baarista investigationka lagu samaynayo booliska maxaan ku ihahda la tago, wax aada u muhiima. Halkudhageennu ha noqdo maanta cadaaladda haday waa cadaalad la waayey. Inaa maskaxda intaa ku haysaan aad baa lagu baahan yahay fanniga kan. Dad badan baa, maxaan ku yidhahdaa, aan heli karin cadaalad heli karin iyo wax u dooda iyo wax u qareema ayaa waddanka ka buxa. Dadkan in la baro, in maxaan ku yidhahdaa, dadka loo qareemo inay tahay wax sharciga, dadka la baro waa wax muhiim weeye. Ku dheeraan mayo hadalladii intii nuxurka lahayd raggii iga horeeyey ayaa yidhi. Waxaan kusoo gunaanadayaa inaanu wax baranno oo waxbarashada jiilba jiilka ka dambeeyay inaanu sii gudbinno, aynu ku dadaallo, waqti badan ku dhumino. Ardada, maxaan ku yidhahdaa, ku jirta hawshaana waxaan aada ugula dardaarmayaa inay la saaxiibaan wax akhriska, inay la saaxiibaan. Hadda waxaan maqlaya library bugaag badan taalo aan cid wax ku akhrisanaysa inaan lahayn. Marka waxaan kula dardaarmaynaa, war annagu waa soconnaa, annaga iyo intii naga horreysay, Yuusuf Xaaji Nuur iyo Maxamed Muse iyo waa raggii hore weeye, annaguna raggii ku xigay baan nahay. Raggana dadkana bedeli doona, mas-uuliyadda la wareegi doontaa baa tihiin. Marka waxaa la akriyo, waxna ha la barto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadda waxaa inoo xidhaya xafladda wasiirka cadaaladda, mudane Cabdikhaliif oo Xasan Ajag. Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirada, xeeralayaasha, guddoomiyaha hay-adaha ka soo qayb galay meesha, ardayda legal aidka, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadde warkii wixii la odhan lahaa waa la yidhi, malaha adugu bashirku weynoo xiran yahay baa layga sugaya aan malay. Bal kelimad kelimad baa waxaan rabaa inaan xoogaa aan iftiimiyo luqooyinkii ajnabiga ahaa oo weliba u badan xoogaa broken English baa dadki saabtay. Marka kelimadda bulshadana waa loo sheegaya, lamana garanayo. Legal aid, aid waxa weeye waa caawinaad, legalna waa legale. Qolada hadda Talyaaniga mataqaana waxay ogan jirtay bulshada markii loo sheego marka weligood garan maayeen. Maanta waxaa soo siyaaday Oruga lafteeda aan baranayaa clinic legal aid oo ah yacni laboratoriyadii ama shaybaarkii sharciga. Marka in bulshada goortaa fahamto la isla jaan qaado, laakiin wix haddayna inteenaan keliya isla yaqaano isla qaadno, yacni wixii fahmi maayaan, weligaana waa u sheegaysaa, dhagahayaa ku dhacaya, ku dhacaya, ku dhacaya. Marka arrin muhiima oo wanaagsan weeye. Sharciga kolleyba ummad kastaa waxay ku dhaqantaa wax. Adduunka afar sharci baa lagaga dhaqmi jiray. Mid waxa weeye diritto sharciiti, waxa weeye waa sharciga islaamka ah oo innagana mar kasta base inoo ahaa kumaanka kun oo sano oo aanu carradan aynu ku noolayn, oo ah waxa weeye waa diritto sharciitika, qaanuunka yacni Qur'aanka iyo xadiiska weeye, iyo wixii axkaam iyo ka dilaaca oo goorta halkaa wax lagu xukumo. Ilaahay baana munasalka iyo xadiiska iyo nebiga iyo mataqaanaa jideeyey oo sharciga aynu ku dhaqmi jiray. Mid waxa weeye diritto socialista ayay dhahaan, waa shuuciyadda waxa ay ku dhaqmaan oo mataqaanaa adigu communism waxa ay yidhaahdaan baa adigu iyagana lagu dhaqmaa. Innagu dalka Soomaaliya markaynu xornimada qaadanay waxaa lagu dhaqmi jiray diritto qoladan Talyaaniga iyo Faransiiska iyo waxaas mataqaanaa diritadaasaan horta innaguna ku dhaqmi jiray oo penal courtiga iyo wax noocaasa. Waxa weeye waa nimankaas sharciga ay ku dhaqmi jireen awalna weli dalkeena ka hirgalay, iyo common lawga oo Ingiriiska kuu ku dhaqmo iyo American Constitution la xiriira. Marka waxaasoo dhan markii la isku soo urursho, waxaa isku soo fuuqsaday wixii in diritto internazionale, in kulli waxaan oo dhan inta la barto la aruuriyo, goortaa qofku meeshuu uga hagaago uu yaqaano sharciga. Marka waa muhiim weeye oo markaa wuxuu u baahan yahay kolay dalka Maraykanka arkay, ninku markuu jaamacad ka baxo oo master ka qaato luqooyinka buu sharciga kow galaa. Hadduusan luqada daqiiq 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 uqon, waxaan u malaynayaa encyclopediaha iyo dictionarykan Oxfordiga kuwa waaweyn 450,000 oo kelimo yaa waxaa baran kara, mata xafidi kara waxaasoo dhan inaad taqaan oo weliba micnaheeda oo kelimad kasta marka la qoro nimanka qora ee raalli ahaada haddaan halkaa xoogaa ka leexdo topicgii, waxaan rabaa inaan iftiimiyo ardada, aan u iftiimiyo programka mataqaanaa barashada. Waxaan si camiiq ah marka la baranayo, yani wax la qoraayo, waxaa la qoraa yani speech writers markay qoraan rectification lagu sameeya. Kelimadaanu intaasoo macno bay leedahay, laakiin halkaan macnahaas ay ku jirtaa, markaasoo hoos laga xariiqa. Marka qolada sharciga aad bay u isticmaalaan, waayo sayan u qaldamin, waayo luqada waa badantay. Marka luqada in horta marka si camiiqa ay u bartaan, weliba luqadan taliya ee Ingiriiska wax lagu baranayo oo si hufan aad iyo aad iyo aad iyo aad u baran, iyo cilmigana isnidaam dabajoog yira. Nin la odhan jiray Makarenko oo yacni Ruushka ahaa, halkaas waa ku noqnoqdaa, wuxuu yidhi cilmiga aan loo baran neisledavatelneses, cilmiga aan dabajoog iyo systematic logical sequence loo baran wuxuu la mid yahay habar kabarka ugu ridata alaabta si nidaam daran. Hadday wax uga baahatana waxba kalama soo bixi karo, waayo wixii ay rabtay waa inuu ugu hooseeyo dhici kadhaa. Marka wuxuuna systemka maaragtay sember systematic uu yahay oo wixii ay ku kala habhabaysan yihiin, markaasaa shay kasta meesha aad ugu hagaagto iyo wixii programka aad baranaysa. Wuxuu kaloo yidhi mataqaanaa kii isagana shuuciga Lenin: "Без книги нет знания, а без знания нет коммунист." Kutub la'aan aqooni maba jidhaba, aqoon la'aanna shuuciyada ma jidha. Isagu shuuciyad ba halkaas uga dan lahaa. Marka wuxuu waxa weeye waa library-ga muhiimaddu. Hadda muddo badan baan ilaa waxaan qabaa baan u malaynayaa markii college iyo jaamacada la isku raro 9000 oo saacadood oo university hours wax alla waxaan aqoonaya male, waayo jaanis aad u fara badan marna ama carruur baan lahaa ama xagga ka bax, xagga bax. Library-ga mataqaanaa la xiriirkiisa luqaddu waxa weeye waa library-ga intaad ku jidho bay hadda macno leedahay. Ninkan la yidhaahdo Nuurudiin oo noo yimaada, aqoon-yahanka mataqaanaa qoraaga Soomaaliga ah, South Africa ku joogaa, subaxdiibu wuxuu galaa library-ga, galabtii shantuu ka baxa buu ka baxa. Waana nin wax qoray oo intaasoo PhD holder ah, laakiin aqoontii kaligaa maahan, intaas oo kun oo buug baa soo baxaya oo mataqaanaa hadda waxaa la sahlay baan u malaynayaa haddii Google-ka iyo galaho ninku meel kasta waxbuu ka heleelayaa. Jaanis dhallinyaradeenaan dambe hadda computerizedka ahi waxa weeye annaga hadda waxaan idiin noqonaynaa baan u malaynayaa adigu consulting markaa wax qabqabataan maaragta xoogaa inaanu waayo aragnimada seen maahan maba higaad qabnaba, wixii oo dhan waa lumaya, waayo dadkan cusub baa wixii barnaamijyadoodii wada. Marka isu soo duuduuba, barnaamijkaas hadda idinku aad mataqaanaa aad gacanta ku haysaan, waxaa la rabaa inaad tagtaan yacni dibadaha aad tagtaan, Soomaalida laftiga luqadda Soomaaliga lafteeda inaad barataan. Maxkamaduhu waxay wax ku qaadaan waa Soomaali. Waxaa jira dhaqan, dhaqanka Soomaaliga iyo cultureka iyo terminologyga iyo waxay yihiin gobollada xataa waa kala dhaqamo, waa kala duwan yihiin kelimadaha ay ku kala hadlaan oo mataqaanaa waxaas oo dhan inaad madhaan oo wixii oo dhan aad koobtaan, waayo Wakti badan baad noolaanaysaan oo dhallinyaro ah. Nin Carab ah, waqtiyaashii ay dagaalada ku jireen, mataqaan, Carabta haddana waa ku jiraane, ayaa nin intuu muddo dagaal waday ayuu markaasu goortaas ayuu cawday. Nin gabyaa ah baa arkay, wuxuu yidhi: "Ayuha almushtaki, famaa bika daa'un tataqanaa wa cumruhaa bacda caamin, afatabki waqad taciishu dawiila." Kana shtakoonayo, maxaa kugu dhacay? Shimbirtuba waa gabyaysaa, sanad ka bacdina waxa weye nolosheedu iyadoo ay tahay. Afatabki waqad taciishu dawiila, miyaad ooyeysaa adoo waqti dheer noolaa? Marka idinku dhallinyaraa tihiin, 20 jiro, 70 sano dambaa noolaan kadhaan, maadaama waqti badan aad noolaanaysaan, wax kasta iyo meel kasta iyo xubin kasta iyo cilmiga meel kasta inaa u gashaan waa lagama maarmaan. Waddankuna waa waddankiina, mustaqbalkiisa iyo wixiisa isaga idinka ayaa iska leh. Maaragtay, tarhiibtan oo dadku la tarhiibayay, shalay waxaan BBC da ka maqlaayay mise Voice-ka ayay ahayd, dad badan oo la weydiinayo Ingiriiska jooga jaamacadda uga baxay, shaqo ka waayey. Marka mid baa wuxuu yidhi: "Nairobi baa waxaan ku arkay, yacni, dad baxaaya." Markaasa waxay ilaahu yaa u sheego meesha hadda wax ma jiraan. Dalkeena baa khayraadka yaalla, isaga inaan iimaansano, haddii batrool ku jiro aan kala soo baxno, sharcigiisa iyo nidaamkiisa wuxuu noociisa aan goorta diyaarsano. Haddii sharci aad ku nooshahay, waxay odhan jireen Ruushku, "Жить на уставе легко жить." Haddaad sharci ku nooshahay, noloshu waa kuu sahlaananaysaa, meel walba waxaad ugu hagaagtaa taqaana. Waxaan kaloo munaasabadda inaan rabo uga faa'iidaysto, qofku dhallinyaraduna say jaanis u helaan lawyerskan iyo weliba tababarahan u baxay soo baxay. Adiga lawyer qabso, lawyerkaaga haddaa bishii aad siisid $10 ama $5 aad siisid, haddii wax kugu dhaca lawyerkayga u tagaya baa leedahay. Automatic qof kugu xadgudbi karaba ma jiro. Waxay noqonaysaa obstacle caydi iyo reer hebel baa tahay, ninuu qorta isaga sii daayo, war xun isaga shubo, inay uu aamuso, waayo lawyerkaygan kuu sheegaya, maxaa qofkaan u cayda baa leeyahay. Marka moogta iyagana encouragement ay u noqonaysaa. Marka dadka nin qof walba inuu weliba ganacsatada iyo wax noocaas inay lawyer qabsadaan oo qofku uu lawyer leeyahay. Adduunku lawyer la'aan ma shaqeeyo, ma taqaannaa, way ka faa'iidaysanayaan, iyagana encouragement bay u noqonayaan. Xagga gabdhaha oo ma taqaannaa, gabdhahi waxaan u wateeyay gabdhihii ooda soo jebiyey. Hadda nambarka badan oo jaamacadihii iyo waxaan iyo ku jiraan aad baan ugu faraxsanay. Muddo waa tii gabdho ma taqaannaa lahaayeen. Waxaan filayaa kulleyba 10-ka sano, 20-ka sano soo socda khasab bay ku noqonaysaa inay iyagu madaxweyne dalka noqdaan. Bangladesh waxaa isu bedelaan laba gabdhood oo midba mar dhacda, midda kale kursi dadka kale soo dhacda, ma taqaannaa, permanent ayba u noqdeen. Iyaduna waxaan u malaynayaa Soomaaliya saasaa ku soo socota. Marka khayr baan idiin rajaynaynaa, ma taqaannaa, welcome. Soo baxdaan. Marka calaa kulli xaal, barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay kii kaloo la oran jiray internshipka, isagana waa uu jiraa. Waxa weeye macallimiinta daba joogta oo saxaya oo qofku meel walba, yacni, bisambiyo isagoo baabuurka yaqaan, haddii uu driving license dadka bara, ma taqaannaa, hago halkan kale, halkan kale, wax badan buu baraya. Laakiin haddaad iskaa keliga aad u socoto, waxa suurtooda wax kaa qaldan weligeena kaa qaldanaadaan, ma garanaysaa? Marka waa mashruuc aad u fiican, hay'adahaas maalgelinayana waa ku fiican yihiin. Dadkana marka khayr baan idiin rajaynaynaa, haddee horumar baan idiin rajaynaynaa. Jaamacaddana iyaduna waa mahadsan tahay. Xoogaa waxaan rabaa qaybtan sharciga lawga wasaaradda cadaaladda marka hore soo bilowday, laakiin waxay ku attach garaysay haddee wasaaradda ee ma taqaannaa ee jaamacadda ku attach garaysay. Jaamacadduna waa mahadsan yihiin iyo Xaamuud iyo tiimka la shaqeeya. Haddii halkaa ka wada, programkuna waa inoo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ku furnay maantay xarunta sharciga, gargaarka sharciga ah oo loogu talagalay. Ujeedkeedu waxa weeyaan laba ujeedo waaweyn bay leedahay: ardada kuliyadda lawga ee jaamacadda BSU in lagu tababaro iyo weliba in gargaar sharci ay siiso dadka dhibanayaasha ah iyo dadka taakulada u baahan oo ay ku jiraan IDP-yada ama barakacyaasha, qaxootiga, haweenka, carruurta, dhammaantood baa loogu talagalay. Xaruntan marka waxay u qareemaysa doontaa dhammaan dadka reer Puntland oo dhan oo u baahan gargaarka sharciga. Waxay u tegi doonaan, waxay geyn doonaan maxkamadda hortooda oo kale, ayagoo loo qaban doono lawyer lacag la'aan ah. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, ardada inay u noqoto kuwa ardada inay aad ugu tababartaan oo kale, maxaa yeelay macallimiin baa jirta ku tababarayso sida practicalka, casharada practicalka siin doono oo ardadii. Waxaan rabnaa marka arday soo baxdo, horta jaamacadda waxay haysatay galaasyada cashar caadi ay siin jirtay, laakiin hadda practicalkii macallin baa raacaysa maxkamadaha hortooda oo kale. Waxaan rajaynaynaa marka guul weyn baan u rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, xaruntan cusub ee la furayo. Waxaan xaruntan Kaalmo naga siisay hay-adda UNDP Access to Justice.
Waa mahadsantahay, Burhaan. Marka la eego kasanko ardayda in lagu tababaro waxyaabaha ay dadka danta yar u qabanayso, sida barakacayaasha, haweenka iyo carruurta kaloo aa sheegtay, ma lacag la'aan baa loogu shaqaynaya mise lacag baa laga qaadaya?
Waxaa loogu shaqaynaya lacag la'aan. Dadku waa imaanayaan halkan, looyaraa jooga. Looyaradii marka waxay toos ugu tegayaan ama maxkamadday toos ugu tegayaan, lacag la'aan bayna ugu shaqaynayaan. Waxaan loo furay waxa weeyaan in ay siiso gargaar sharci ah oo lacag la'aan ah ee dadka, maxaan ku rahdaa, IDPska iyo qaxootiga iyo dhammaan dadkaas oo kale inay siiso, iyo dadka reer Puntlandba lacag la'aan bay ugu shaqaynaysaa oo xaruntaa bixinaysa.
Waa mahadsantahay, Burhaan.